Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana si xawliya uga soconaya ololaha doorashooyinka dowladaha hoose oo ay haatan ka harsan yihiin muddo ka yar hal toddobaad, iyada oo maalinta codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose loo dareeri doonana ay ku beegan tahay 17-ka January ee 2013-ka. Haddaba degmada Kamukunji oo ay u sharaxan yihiin musharaxiin fara badan ayaa xaafadda Islii oo ka mid ah shan xaafadood oo hoostaga degmada Kamukunji waxaa ka sharaxan toddoba musharax, halka shan ka mida ay yihiin Soomaali, labada kalena ay yihiin Kenyaati. Haddaba musharax Cusmaan Cadow Ibraahim oo ka mid a musharaxiinta ku tartamaysa jagada dowladaha hoose, islamarkaasina ka sharaxan waqooyiga xaafadda Islii, ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula kulmay garoon ka mida garoomada kubadaha lagu ciyaaro ee xaafadda Islii, mar uu taageerayaashiisa dhallinyarada ah ku buurinaya inay codkooda siiyaan, islamarkaasina wax ka qaban doono nabadgelyada, dhinacyada sboortiska iyo nadaafadda xaafadda Islii.
Waxaan ku taaganahay TNA-da toddoba qof, laba ay yihiin Kikuyu ah, intayna kalena aan nahay Soomaali. Marka waa in aad eegtaan dadka kulli oo hadda taagan, aad fiirisaan wixii ay qaban karaan iyo wixii ay hore ay usoo qabteen, sidaas aad qofka aad ku doorataan.
Geesta kalena musharax Cusmaan Cadow Ibraahim waxa uu sheegay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Somaliland ay kaga soo gudubtay jawiga nabadgelyada ah inuu ku hambalyaynayo, islamarkaasina uu Ilaahay ka baryayo in waddanka Kenyana ay ugu soo gebagabowdo jawi nabadgelyo ah.
Oo sidii si wanaagsan ay ugu dhacday Somaliland, sidii oo nabad ah oo fiican oo wanaagsan ay ugu dhacday Somaliland ayaan rabnaa haddana Nairobi ilaa oo Kenya oo dhan inaan hadda aan ka bilowno, oo bilaabanayso taarikh 17-ka bisha January.
Marka ay soo gabagaboobaan doorashooyinkan dowladaha hoose ayaa waxaa bilaami doona bisha Maarij ee fooday nagu soo haysa 14-keeda doorashooyinka madaxtinimo ee xusbiyadu ay ku hirdami doonaan. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.